Dagaal kooban ayaa saaka ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo u dhexeeya ciidamada maamulka iyo sidoo kale ciidamo deegaanka ah. Dagaalka ayaa saaka ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa yimid kadib markii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhul ku yaala xaafadda suuqa xoolaha ee Baydhabo ay ka barakiciyeen dadkii suuqaas deganaa, kaas oo maamulka ay ku sheegeen in la siinayo mashruucyo maalgelin ah oo uu wado Bangiga Adduunka ama World Bankiga. Dhulkaas ayaa ahaa xarun biyaha ay ka cabaan xoolaha. Dagaalka saaka dhacay waxa uu u dhexeeyey ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dadkii laga barakiciyey suuqa xoolaha ayaa la sheegay ilaa iyo hadda in xogaha ay sheegayaan saddex qofood in ay ku dhaawacmeen oo ahaa ciidamadii halkaa ku dagaalamay. Wararka qaar ayaa sheegaya in weli ay jirto xiisad. Dadkii ku dagaalamay goobtaas waxaa la sheegay inay u ruqaansadeen guri uu degan yahay nin magaciisa lagu sheegay Cabdiraxmaan Niinshe. Waxaase jirta cabsi laga qabo ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay weeraraan gurigaas. Berihii ugu dambeeyey ayaa dhulboobka iyo barakicinta shacabka waxa inta badan ka socotay magaalada Muqdisho. Berihii dambena waxa ay ku faaftay qaybo ka mid ah gobollada dalka, waxaana dhulboobka goobaha hadda ay ka bilowdeen ka mid ah magaalada Baydhabo oo xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed ah iyo degmada Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.